Saldhiggii oo maanta muddo laga xirnaay oo dayac darro awgeed u dandaraysnaay ee la dayac tiray ee naloo qurxiyey ee howshiisa ay maanta laga bilaaba ay soconayso haddii Alla idmo. Awalba waa socota, laakiin liciifay ahayd ayaa noo bilaabatay. Inaan wada shaqayno oo odayaasha nala shaqeeyaan oo maamulka nagula shaqeeyaan, intaasaan codsanaynaa.
Cusmaan Muuse oo ah ninka u dhabar adeeg in si fiican loo dhiso meeshaan, sababtoo ah Cabdullaahi waa noo dhagax dhigay, Ilaahana noo furay, alxamdulilah. Cusmaan Muuse yimid, waa noo dhisay. Waxyaabo kalean ka sugaynaa Cusmaan Muuse oo daraad la dhagax dhigay oo haddana aan ka sugayno. Waa rabnaa dowladda Koonfur Galbeedna hambalyo aan soo jeedinaynaa. Madaxweynaha Lafta Gareen meeshii uu dhex dhigay waa aragnaa, waxyaabuhu nuu sameeyey waa aragnaa, asna hambalyaan leenahay. Saldhigii waa noo furan yahay.
Waxaan aad ugu farxaynaa saldhiggii booliska siduu ahaa la ogaa iyo hadda siduu yahay, laba isdiid way cabi imaanay kala yihiin. Intii suura gelisay oo maanta u adeegtay oo xoogga saartay, khayr Allah siiyo, oo haddana hor fadhiya maaragtay guddoomiye Muuse iyo intii ka horeysay, intii wax qabatay madaxweynaha.
Markaan nahay reer Marka, qabiil ma laha, kul reer Marka, reer Marka magacooda reer Marka waaye. Waxaa rabnaa inaan cadaalad ka shaqeyno. Saldhigaan qofkii lagu soo xiro, qofka ugu badan waxaa rabnaa 5 maal, 6 maal, hadduu dambiil oo dadkii soo xiran inuu wax yar ku xirnaa, maanta kale xuduudiisa hela rabnaa. Kii tuug ahayn oo laba mar, saddex mar lasoo qabtana, saldhig noo soo gudbi, magaalada laga musaafuraa baxaa leedahay, ma ku hay karna. Laakiin cadaalad aan ka wada shaqeyno. Salaam, howshaan Cusmaan Muuse ma qaban, howshaan dad badanaa kasoo shaqeeyey. Anaa xiray jarkii bisaa leeyahay maahane, howshaan anoo taliya ah meeshaan la dhex dhigay madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo Ilaah u naxariistay Cabdullahi Cali Axmed, guddoomiyihii hore. Annaga maanta waxaa kusoo aadna oo keliya inaan nasiib u yeeshan inaan howshii waa dhammaato, xirag jar aan ku maano. Waxaa leenahay cadaalad aan ka wada shaqeyno. Qof walba waxaan leenahay, taliyaha waxaa umar ku siinaynaa meeshaan haddii qof lagu soo xiro, wuxuu xiran yahay, riboodkiisa inaa subaxdii xafiiska noogu keentid. Qofkaasaa xiran, waxaas uu xiran yahay, inaa ogaano qofka xiran. Cid laga dhegeysaa ma jirto. Annaga awaamirtay bixin in la qaataa rabnaa. Haddaan la qaadi waayena, waxaa waaye waa riboodka waa socdaa, xoogaa lagu deyna. Qof muslim qofkii dhibo hal maalin maloo dulqaadaha waa laga qabana. Waxaa rabnaa inaan cadaalad ka shaqeynaa rabnaa. Qof muslim inaad soo xirtid iska haystid, wax maanta oo gacan ku dhiiglina ahayn oo maamulka kula ogeyn, amnigan kula ogeyn, iska haystid, naagtiisa haysatid, adoogiisa haystid, cidkaa yeelaysid mar. Waxaa rabnaa inaan cadaalad ka shaqeyno. Waa dhimaheena maanta magaaladan dadka qofkii loogu jeclaa wuu dhintay. Maanta Waafu wuu dhintay. Cid maanta hal habeen lasoo jiifta ma jirtaa oo u tagto ninkaan waa jecleen, waa la jiifeena, cid dheheysa male. Nin wadankan waa adduunyada waa laga tegaa. In yar aan joogeynaa, inta yar aan joogeyna cadaalad aan sameyno. Waxa waa aragtiina, annaga haddaan wax maqan wax ma qaban karno. Saldhigan waxaa loo furay reer Markaa loo furay in cadaalad loogu sameeyo. Waxaa rabnaa annaga dowladaan nahay, dowladdeena Koonfur Galbeed aa la dhahaa, madaxweyne Cabdicasiis madaxweyne ka ah. Waxaa rabnaa annaga jidkeen meeshaas inuu maraa rabnaa, dowladnimo aan ka shaqaysan. Maanta aniga maanta sarkaal ahaa, meeshaan hadda shacabnimo ku imaan, shacaba ahay. Waxaa codsanaa weligay ma dhihi ala soo xer lay dhihi jira ala qabto. Maanta waxaa taaganaha, waxaa codsanaya nabad inaan ka shaqeyno. Maanta waxaa codsanaynaa in nabad laga shaqeeyo. Askari ahaa, nabad saas ma ahayn, ala soo qabta, ala xer, nabad laga shaqeeya la dhihi jira. Hadda waxaa codsanaynaa shacabnimada naga keentee. Waxaa rabnaa inaan nabad ka wada shaqeyno. Nabadoonaa tihiin, waxaa dhibsatiin noo sheega. Waxaana dhibsana maamulkii cabasha waa la qaban karaa maamulka. Dadka badanaa waxay u eedayan maamulkii ma la arkaayo. Maamulka waxaa loo arki waaye Waafu waa dhinta, ciddii dishina waa la waayay, xitaa 2 sanad qofka qor waa la waayay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.